Qofka waxaa lagu arkaa in afka gudihiisa uu aada u cadcadaade, ee kasoo muuqdeen meelo warwareeg oo caddaan ah dhanka iyo carabka gudihiisa, dhabxanaga kore, dhuunta korkeeda ayaa had iyo jeer marka la fiisiteynayo ama afka markuu kala qaado, waxaa la arkaa in dhammaan afka gudihiisa ay nabro ku yaalaan, cadcadaadeen, ay bararsan yihiin. Calaamado saa-id oo u wehelinayana dabcan aaday u yaryihiin, keliya inuu dhadhankii uu ku yaraado qofkaas, caajis badanna uu hayo. Ugu horeyntii, Allah ayaa mahad leh. Marka labaad, dhammaan asxaabta aan page-ka ku saaxiibnay waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo noqod wanaagsan. Inta nagu cusub waxaan rabaa intaysan hilmaamin ama aysan ka mashquulin inaad subscribe ka saartaan. Intii hore oo nala socotay iyo inta nagu cusub dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Si gaara waxaan idinkaga codsanaa inaad subscribe ka saartaan, naga hilmaamina intaanan barnaamijka gudagelin. Maanta waxaan dul istaagaynaa mowduuca ka hadlaya af caabuqa ama af burburka. Afka qalaad waxaa lagu dhahaa oral thrush. Haddii jeer marxaladan af burburka ama caabuqa afku ku dhaco, waxaa u badan lagu arkaa ilmaha aadka u yaryar, koritaan badanna uu u dhiman yahay iyo awoodahooda difaaceed. Sidoo kale waxaa kaloo lagu arkaa dadka aadka u waaweyn, kuwaasoo ay yaraadeen awoodahooda difaaceed dhanka iyo jirka. Marka aan ka hadalno caabuqa ku dhaco afka, waxaa loo yaqaano oral thrush ama af burbur, waxaa sababo jeermis ilma aragta ah kaasoo ka tirsan groupka fungiga. Gaar ahaan si gaara waxaa u saameeya afka gudihiisa fungiga loo yaqaano Candida albicans. Waa jeermis ku imaada marxaladda loo yaqaano opportunistic, in qofka hore uu xanuunsanayo, taasoo ay aada u yaraadeen awoodihiisa jir ee difaac ahaan. Wuxuu ugu faa-iideystaa qofka markii awoodiisa jireed ee aada u yaraato ayaa waxaa dhalanayo waxyaabahan loo yaqaano Candida albicans ee saameeya afka iyo hunguri mareenka gudaha. Marxaladan waxay ku timaadaa marka ay qofka jir ahaan awoodihiisa aada hoos ugu dhacaan. Waxaa lagu naaneysaa inuu cudurkan uu yahay fursad gaade. Waxaa qeyb ahaan uu aada ugu badan yahay dadka la nool cudurada daaha, gaar ahaan cudurada kala duwan ee jirka baniaadamka ku dhaco, kuwaasoo had iyo jeer qofka noloshiisa aada ugu daaha. Waxaa ka mid ah dadka la nool HIV-ga. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah dadka la nool kansarada noocyadooda kala duwan, gaar ahaan esophageal carcinoma. Sidoo kale waxaa kaloo aada ugu badan yahay kansarka ku dhaco. Sidoo kale wuxuu kaloo aada u saameeyaa dadka la nool kansariska beerka ku dhaco, kuwaasoo awoodihiisa difaac ahaan jir aada u yaraadeen, qofkana sababi kara in cuduro hor leh ama bacteria hor leh ay ku dhaci karto. Waxaa kaloo ka mid ah dadka cudurada daaha qaba dhinac dhanka iyo sokorta ama macaanka, kaadi macaanka ama sokorowga. Had iyo jeer ayagana waxaa lagu arkaa inuu saameeyo cudurkan Candida albicans ee caabuqa ku dhaca afka ama afburbur saameeyo. Sidoo kale waxaa kaloo lagu arkaa dadka aan sida toos u qaadanin ama aan si toosa loo daaweynin tiibishada ama tuberculosis, dadka aan daawooyinkooda toos u qaadanin, taasoo had iyo jeer ee bacteriada tuberculoska ee jirka ay kusii lixaadsanayso, yareynaysa awoodihii jireed ee habdifaaca qofka uu lahay. Sidoo kale wuxuu kaloo uu saameeyaa dadka daawooyinka kala duwan aada u isticmaala, ay ugu horeeyaan steroidska ama corticosteroidska oo ay kamid yihiin prednisolonka, dexamethasonka, kuwaasoo awoodaha difaaca jirka aada u yareyn karo. Daawooyinkaas qofka markuu in muddo isticmaalo, waxaa ku dhacayo waxyaabo badan oo awoodaha difaac ahaan yareyn karo. Afburburka waxaa kaloo lagu arkaa dadka antibioticska iska qaata ama qalajiyaasha aan loo soo qorin oo had iyo jeer inay joogteeyaan ay noqotay. Sida caadiga ah, jirka bani-aadanka waxaa ku nool bakteriyooyin ama jeermisyo aada u yar.
Kuwaasoo si caadi ah ugu dhex nool oo ku badbaado jirka gudihiisa. Waxay ka hortagaan ama ay ka ilaaliyaan in ay ku sameysmaan jeermisyo kale, kuwaasoo loo arko inay yihiin in si caadi ay ugu nool yihiin, kana qayb qaadanayaan inay ka hor imaadaan jeermisyo kale inay ka dhashaan. Haddaba qofka marka uu badsado antibioticska, waxay leyneysaa ama ay baabi'ineysaa bacteriada loo yaqaano normal flora ee ku dhex nool afka gudihiisa. Bacteriadaas ee ku dhex nool afka gudihiisa si caadi ah way ku badbaadaa, waxayna tahay in meeshaas si caadi ay ugu noolaato, ay ka qayb qaadatay in bakteriyooyin ama infectiono kale inaysan imaanin, taasoo loo arkay inay faa-iidooyin badan ay jirka u leedahay. Haddii qofka uu joogteeyo inuu qalajiyaal uu qaato, waxay leynaya ama ay baabi'inay normal floradii. Meeshaasna waxaa ka dhalanaya markaas in qofkii ay imaadaan fungi. Fungigana wuxuu ka imaadaa mar walbo in difaaca jirka uu hoos u yaraado. Fungigaas aan kusoo sheegnay inuu yahay Candida albicans. Sidoo kale waxaa kaloo aada lagu arkaa had iyo jeer ilmaha qeybahooda kala duwan, sababtoo ah ilmaha waxaa ku socda koritaan iyo in difaacooda uu saa-ido. Marka ay yaryihiin difaacooda aada u yaryahay, koritaankoodana dabcan waxbaa ka dhiman. Waxaa dhici karta had iyo jeer inuu ku dhaco afburbur ama caabuqa afka ku dhaco, taasoo ay sababi karto in marxalado kalena ay ku dhacaan, sida shuban ama bronchitis ama waxyaabo kaloo lamid ah oo ilmaha ku dhaco. Fungiga marka uu saameeyo qofka, uu kasoo muuqdo afka gudihiisa, dhuunta korkeeda ilaa dhabxanaga, qofka waxa si gaara lagu garanayo ma lahan, aan ka ahayn marka uu qofka afka uu kala feydo lagu arko nabro aada u warwareegsan oo cadaan, waana uu saameeyeen dhammaan afka gudihiisa. Waxaa kaloo qofka uu isku arki karaa mararka qaarkooda in dhadhanka uusan in wax dhadhan uusan lahayn, in qofka mararka qaarkood uu caajis isku arko. Taasi waxay ka tarjumaysaa in qofkan uu la caaboon yahay afburbur gudihiisa, una baahan yahay daawooyin. Waxaa muhiima qofka waxyaabaha afburburka ku keenay inuu ka hortago, in iska yareeyo. Haddii daawooyin qalajiyaal uu qaadanayo inuu joojiyo, daawooyin noocyo kale inuu qaadanayo inuu iska yareeyo, uu joojiyo, daawooyinkii loogu talagalan uu qaato. Marka laga hadlayo daaweyntiisa, waxaa muhiima in qofka la siiyo topical oral gelska oo loogu talagalay fungiga, gaar ahaan nystatinka ama clotrimazolka. Phase one-ka marka ay dabcan nystatinka ama clotrimazolka oo uu isticmaalo qofka, hadduu ku caafimaado waa sidii la rabay, oo waxay u noqonaysaa faa-iido, waxyaabaha sii saa-idini kara fungigan inuu ka reebanaado. Laakiin hadduu ku caafimaadi waaye oo muddo badan oo afburburka uu ku yaalay, waxaa muhiim ah inuu qofka uu qaato fluconazole ama itraconazole, kuwaasoo ah fungi daawooyinka aadka u xoog badan ee lagu daaweeyo, waxayna ka yareynayaan caabuqii afburburka ku dhacay iyo nabrihii cadcada ay kasoo baxay, isagoo u isticmaali kara tablet ama creams afka lagu luqluqanayo. Wuxuu kaloo qofka uu la qaadan karaa antihistamines si caabuqa iyo waxyaabihii inflammation ka dhashay loo yareeyo. Caabuqa iyo afburburka dhibaatada ay sii saa-idinaysa ayaa aada u ballaaran. Waxaa loo baahan yahay in qofka uu ka taxadaro, muhiimad gaarna inuu saaro. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, aada iyo aada idinkaga mahad celinaa dhageysiga iyo la socodka topicga ama mowduuca aan soo geliyo aan uga hadlay caabuqa ku dhaca afburburka. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.